Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii dhallinyaradii iyo dadkii ku dhintay xabaalihii shaqaaqadii maalintii dhoweyto ka dhacday magaalada ee mudaharaadkii salmiga ahaa lagu samaynayey, dadkaasoo ay dawladdu dishay oo aanay u hambaynin ama aanay u yaraynin inay u dhimir fasho ama ay wax maaragtay ay si wanaagsan u gasho mudaharaadkaas oo hareer qabato bay ahayd, hareer gasho bay ahayd, nabadgelyadooda ilaalisaabay ahayd, ka taxadartaabay ahayd, laakiin ma yeelin. Dadkii oo goobahoodii jooga oo mudaharaadaya oo soconaya ayaa xabad lala dhacay, lala beegsaday, lagu dilay. Dad ka mid ah dhallinyaradaa la laayey inan ka mid ah ayaa jira oo annaan kana samri doonin. Anigu waxaan ahay ehelada dadka dhintay laba ka mid ah, suldaankoodii baan ahay. Waxaad la dilay laba, waxaad la dilay saddex qof. Saddexdaa qof inan ka mid ah waxaa lagu dilay dad shacabaa dilay, gaadhi shacabay wateen, waxay ku dileen xaafadaha dhexdooda. Mudaharaadna kumuu jirin, meelna muu joogin, waa la eryaday, ogaan baa loo dilay. Way qaban karayeen, lug bay ka toogan karayeen, way xidhi karayeen. Intiiba intay kala tageen ayay madaxa xabad kala dhaceen. Way qaadeen meydkiisiinoo meel bay ku rideenoo tallaagadii bay geeyeen. Waxaan u sheegaynaa dadkaa waannu garanaynaa, waannu dabagallay oo raadkoodii baannu haynaa. Dawladda waxaan u sheegaynaa way garanayaan, annaguna waannu garanaynaa, guryahoodii baannu garanaynaa, halkay joogaan baannu naqaannaa. Waxaannu u baahan nahay inay caddaalad helaan inankaasoo kale. Dadkaa dhinteen caddaaladda la hor keeno, dadkii laayey ayaannu baaq dheer ku diraynaa. Haddii la keeni waayo fidnadu way sii soconoo gacmaha la isula tegi. Dadkii wala joogay suuqa in midna shaar cad isagoo sita xabaddii ku dhufto, midna isagoo askari oo halkaa taagan hoosaasiyo, waxa weeyaan wax badan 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 bay beddelaysaa. Waxaannu u baahan nahay dawladdu hadday maxkamad u furtay si sharci ah oo maaragtay milgele oo maaragtay wanaagsan inay u baadho sharciga oo caddaaladda keento dadka. Haddii ay keeni weydo dadku way isgaranayaan. Nin walba guriga uu ka soo baxaana waa la yaqaanaa, nin walba guriga uu joogana waa la garanayaa, kuwii gaadhiga waday baa la garanayaa. Dee waa la isu iman doonaa, suuqaa la iska wada raadsan doonaa. Haddii caddaalad la waayo suuqay isku wada dili dadka dhallinyarada, waana loo aari doonaa. Haddii kale ha la hor keeno sharciga saliimka ah ee dawladdu ay sheeganayso, ha keento, caddaalad ha helaan dadkaasi baanu leenahay. Ilaahay samir iyo iimaan dadka ha naga siiyo dhammaantood, Ilaahay jannadii ha geeyo. Shuhada bay noqdeen oo way maaragtay maalin gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha siiyo jannadii fardowse, Alla ha geeyo. Kuwii dilayna Ilaahay baa ka jisaa isiin doonaa.